Mudanayaasha iyo marwooyinka, aqoon-yahanka iyo bulshadeenagala kasoo qayb gashay dood cilmiyeedkan inaan u mahadnaqo. Runtii intii aanu ku jirnay qabanqaabada shirka ee doodan oo aada muhiim aanu ugu arkaynay inay ugu tahay horusocodka iyo horumarka iyo wadajirka Somaliland, su-aalihii ugu badnaa ee nala weydiinayay waxay ahaayeen: maxaa doodan loo qabanaya xilligan? Maxaa dastuurka looga hadlayaa? Waa xilli xasaasiya. Su-aalo caynkaasa in badan nagu soo noqnoqonayay. Runtii waxaa nooga baxay su-aalaha badan ee soo noqnoqonaya laba arrimood, oo ta koobaad tahay dadku inaanay fahamsanayn dastuurka, cidda leh, waxa loo sameeyey iyo dabeecadda dastuurka laftiisa. Waa organic document constitutionku ay tahay inuu la kobco oo uu la koro waayaha oo uu isla bedelo waqtiga. Waxaa runtii hubaal ah in la falanqeeyo dastuurku macnaheedu inaanu ahayn in la dhaliilayo ama in la yaraysanayo. Waxa aynu wada ognahay oo wada qiraynaa in samaynta dastuurkan waqti badan iyo dadaal badani galay. Qoraalkiisa ilaa ansixintiisii waxaynu wada ognahay inay socotay muddo ku siman 10 sano. Waxa caawa nasiib wanaag ah inuu inala fadhiyo Cabdilqaadir Ismaaciil Jirde oo ahaa xoghayihii guddidii sameynaysay dastuurkan. Waxaan jeclahay in aan carabka ku adkeeyo in dastuurka dadka loo sameeyey loogu talagalay in dadka lagu dhaqo. Haddii runtu ay sidaa tahayna, waxa ay dadku xaq u yeelanayaan in ay falanqayn iyo dib u eegis ku samayn karaan dukumentigan markii muddo la joogaba, si ay u eegaan sida uu ula jaan qaadayo ee uu ula kobcayo waayaha nololeed ee isbedelaya. Qabashada doodan ay soo abaabulay macadka Hibsor waxa uu salka ku hayaa lexejeclada. Dastuurku qayb ahaan waxa uu ka turjumayaa waayihii dhaqan, kuwii dhaqaale, kuwii siyaasadeed iyo wacyigii bulsho ee jiray waqtigii samayntiisu socotay. Su-aashuna waxay noqonaysaa: 28 sano kadib maxaa faham inoo kordhay? Maxaa iska bedelay khibraddeenna ee ay tahay inay ka muuqato dastuurkeenna? Maxaynu ku dari karnaa? Maxaynu ka saarnaa ee inoo shaqayn waayey? Maxaynu se kaabnaa? Su-aalaha ina hor yaallaa maaha oo keliya inaynu ka hadalno wax ka bedel iyo wax ku daris. Waxa runtii muhiima oo ay tahay inaynu fahamno iyana laba wax baa jira: constitution iyo constitutionalism baa jira. Constitution waa documentka ama legal frameworka ay tahay inuu hago nolosha bulsho oo uu qaabeeyo iyo qaabka ay institutionska u shaqeynayaan. Laakiin ta iyaduna ahmiyad intaa leeg lehay waxa weeye: constitutionka aynu haysano ma ku dhaqanaa? Waana su-aal aada runtii u muhiima, waana ta aan qabo inaynu iyana isla eegno, waayo waxaa laga yaabaa inaynu haysano document fiican, 130 qodob buu ka kooban yahay dastuurka Somaliland. Waxaa laga yaabaa dad badan dadkayna weydiinaya maxaa looga doodayaa inay u arkayaan baa laga yaabaa inaynu haysano dastuur inagu filan. Laakiin su-aashu waxay noqon kartaa mararka qaar: constitutionka aynu haysano ma ku dhaqanaa? Anigoo ku hadlaya magaca macadka, waxaan mar labaad idinku mahadnaqayaa magacaas dadkiinan kasoo qayb galay ee sharafta leh. Waxaanan idinku dhiiri gelinayaa in aydun su-aalo wixii aa qabtaan aa weydiisaan khubarada halkan aanu idiin soo fadhiisinay. Waxaan rajaynayaa inaynu kala faa'iidaysano. Aad baa ugu mahadsantihiin waqtigiina.
Mana doonaya inaan waqti badan geliyo waxaa dastuurkuna siiyey. Waxaan markaan qaybta hoobaad ka hadlo dastuurka waxaa ku qoran, waxaan isku dayaynaa qaybta labaad inaan ka hadlo waxyaabaha caqabadaha ee jira, qaybta u dambaysana inaan yar ka idhaaho waxaan u arki karo inay xal tahay. Intaanan kolkaa taa wareegin, waxaan jeclay inaan xasuusiyo dastuurka Somaliland taariikh ahaan wuxuu dib ugu noqonayaa ama dhaqanka dastuurnimo ee Somaliland 1961-kii, markii dowladdii Soomaalida la midoobay dastuurkii horreeyey xora la sameeyey. Inkastoo dadka Somaliland jooga badankooda ama goboladii waqooyi waagaasi ay kasoo horjeedeen, haddana kaasaa ahaa dastuurkii horreeyey ee jamhuuriyaddii xorta ahayd ee Soomaalidu yeelato. Dastuurkii kumeelgaarka ee Somaliland lahayd sidii dalkuba 5 cisho u jiray ayuu jiray, 5 cisho keliya. Marka iyadu ma noqon karayso waxaynu waqti badan iska gelin. Dastuurka laakiin Somaliland ee cusub ee hadda dhashay wuxuu abuurmay 1993-dii shirbeeleedkii ka dhacay magaalada Boorama ayaa waxaa lagu sameeyey axad qarameed. Axad qarameedkaasi ugu horreeyey. Dowladdii 91-kii la dhisay ee SNM iyadu may lahayn dastuur iyo axad qarameed toona. Waxay dowlad loo dhiibay dowladnimo iyadoon wax job description haba yaraatee la siinin, wayna la daalaa dhacday si lamida dhibaatooyinkii kale ee kolkaa waagaa soo wajahay.
97-kii shirbeeleedkii kale ka dhacay Hargeysa ayaa mar labaad lagu sameeyey dastuurkii kumeel gaarka ahaa. 2001-diina waxaa loo ansixiyey dastuurkaynu hadda haysano, taariikhdaa soo maray oo kasoo bilaabmaya 93-kii. Axdi qarameedku qaabku uu sameeyey iyo kii dastuurkii kumeel gaarka ahaa 97-kii iyo dastuurka Somaliland markaad eegtid xagga mabaadida wax weyn kuma kala tagana. Ujeedada dastuurka Somaliland uu sameeyey markaad akhridid xaraf ahaan hordhaca preamble-ka iyo qodobada ku qoran ee ruuxdiisana daristid, waxaa ka mid ah: kow, waxay dadka reer Somaliland doonayeen inuu noqdo dalku dal xor oo madax bannaan. Lambar laba, waxay doonayeen inuu noqdo dal dimuqraadi oo shacabku taliyo, oo awooddu aanay gacanta ugu jirin dadka kuraasta loo dirto, iyagu yihiin shaqaale, laakiin awooddu ay ugu jirto dadka shacabka gacanta. Taana waxay kaga cararayeen, sida hordhacaba si weyn ay ugu xardheen, in nidaamkii kala taligiisa ay kusoo noolaayeen sababtay u dumiyeen inay ahayd inay helaan dowladnimo iyagu leeyihiin oo iyaga u taliyaan. Ta saddexaad, waxay ku xardheen in dadka shacabka ee ku nool Somaliland ee muwaadiniinta ay xor yihiin oo dowladnimadu aanay xog sheegan karin, xadidi karin, dhibna u geysan karin. Xorriyadaasaana udub dhexaad weyn u ah ee dastuurka Somaliland iyo cid kastoo markaas Somaliland muwaadiniinta keliya maaha soo gasha. Qodobka afraad ee mabaadidiisa ku suntanina wuxuu noqonayaa in awoodaha poweriska ay leeyihiin laamaha kala duwan ee laydinka sheekeyn doona ay yihiin kuwa xadidan oo xuquuqisaanku xadiday. Waa kow. Laba, in awoodda aan la ogolayn inay hal cid ku ururto ee saddexda waaxood ay isdheeli tiraan, awoodahooduna ay kala socdaan, aanay soo dhexgelin, si looga cararo in nidaam dimuqraadi ah iyadoo la yahay haddana hab dictatornimo loo shaqeeyo. Qodobka 21aad ee dastuurka Somaliland, qodobka 36, waxaa ku xardhan oo si weyn dastuurka uga hadlaya xuquuqaadka asaasiga ah ee dadka reer Somaliland leeyihiin. Qodobka 20aad firqadiisa koowaad wuxuu leeyahay dowladda Somaliland laamisa saddexda waaxood, baarlamaanka, maxkamadda iyo xukuumadda, ilaa heer maamul gobol, degmo ilaa ta dhexe, waxaa waajib ku ah, qasab ku ah inay sidiisa u ilaashiso oo u ixtiraamto xuquuqaadka ku qoran dastuurka ee qodobkaa ka bilaabmaya. Waxaa qodobka farqada labaad isla qodobkaa ku cad, haddii tafsiirkiisa muran ka yimaado ama turjumaadiisu midmadow galo, waxaa loo turjumaya hab waafaqsan xeerarka caalamiga. Marka wuxuu siiyey nooca tafsiir maaha mid gacanta ugu jiro dadka awoodda ku fadhiya ee halbeegyada caalamiga ee yaalla ayaa loo tafsiiraya. Isticmaalka iyo ku dhaqanka iyo ilaalinta xuquuqlisaanku ikhtiyaar maaha ee waa wax qasab ay ku tahay laamaha kala duwan ee dowladda madaxdoodu inay raacaan. Xuquuqda kolkaa dastuurka ka qorani way ballaaran yihiin. Ha ka soo bilaabmaa xuquuq siyaasi, tu madani, tu dhaqaale, tu dhaqan iyo tu bulsho intaba uu ilaalinaya, oo ka bilaabmaya qofka xorriyadiisa uu leeyahay inuu hadli karo, aragtidiisa dhiiban karo, meeshuu doono dalka ka degi karo, inuu xor yahay, libertygiisa shaqsinimo aan laga qaadi karin oo la xidhi karin, la bahdili karin, sharaftiisa, karaamadiisa wax loo yeelan karin, gurigiisa loo dhici karin, isgaarsiintiisa la taaban karin, shakhsiyadiisa iyo dadnimadiisa iyo hantidiisana aan dhib loo gaarsan karin. Marka qofka bini aadamkaa iyadoon lagu kala soocaynin qabiilka, dhalashada, dadnimada, midabka, diinta, halkuu ka yimi iyo inuu muwaadin yahay inaan muwaadin ahayn, hadduu xaydaabka Somaliland soo galo xuquuq asaasiya buu yeelanaya, marka laga reebo xuquuqaadka siyaasiga oo dastuurku si gaara ugu damaanad qaadayo muwaadiniinta reer Somaliland. Haddaba dastuurka Somaliland ee qaybkaa ku yidhi oo ujeeddada u weynaan anigu isleeyahay waa loogu hadlay, Cabdiqaadir Jirta inala jooga oo si weyn u sharixi doonee, aan isleeyahay sababta u weyne xuquuqaadka loogu xardhay, awoodahana loo xadiday inay tahay in laga cararo in dhaqamadii Somaliland soo maray dowladdii kaligitaliska Maxamed Siyaad Barre aanay dib u soo noqonin ay ugu weyn tahay, iyo fahamkay dadka reer Somaliland arkeen in nidaamka iyo horumarkii dimuqraadiyaddu aanay waari karaynin haddii ashkhaasta dalka ku nool aanay xorriyada asaasiga haysan, oo haddii dadka awoodda ku fadhiya awood u leeyihiin dadka markay doonaan xidhaan ama ay cadaadiyaan ama dhib u geystaan, hantidooda ka qaadaan, ka buri karaan, guryahooda geli karaan, isgaarsiintooda dhegaysan karaan, taasi inay keeni doonto in nabadda iyo sii jiritaanka dhibaata u geysan doonto, sustainability dalku ee halis geli doonto. Haddaba iyadoo ay sidaa tahay, dastuurka Somaliland marka la sameeyey, waxaan jecelahay inaad dib ugu yaro noqotaan 1991-kii, markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre la riday ee la doonayay in dib u dhiska dowladnimo la sameeyo, gaar ahaan weliba markii Maxamed Xaaji Cumar Cigaal dowladnimada uu qaatay ilaa naxariisay 1993 wixii ka dambeeyey. Waxaa loo yeedhay ee loogu yeedhay inay dowladnimada dhisaan waxay ahayd dadkii dowladnimada markii horeba yaqiinay, waayo jabhaddu waxay u badnaayeen dad ama dowladdii hore Soomaaliya ka tirsanaa ama dadaan ka tirsanay. Waxaa kolkaa dowladnimada la bidayay dadkii Siyaad Barre ka dhisnaa. Iyagaa loo yeedhay si ay maxkamadaha u dhisaan, iyagaa loo yeedhay inay booliiska iyo militariga dhisaan. Iyagana waxay u dhiseen u qaabeeyeen qaabkay yaqaaneen oo ah qaabkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre u shaqaynayay. Marka dastuurku wuxuu samaysmay iyadoo hay'adaha dowladood ay yihiin hay'ado, inkastoo Maxamed Siyaad Barre shakhsiyan ka maqan yahay, laakiin qaab dhismaan ahaan, dhaqan ahaan iyo nuxur ahaanba ah kuwii Maxamed Siyaad Barre ka tegey. Matala yar waxaan ka siinayaa booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Booliiska Somaliland 1960-kii ilaa 69-kii dowladdii rayidka ee jirtay qaab uu shaqeynayay booliis madaniya buu hadda dimuqraadi ka shaqeeya. 1972-dii ayuu digreetadu soo saaray Maxamed Siyaad Barre kaga bedelay qaab dhismeedkay lahaayeen, wuxuuna u sameeyey qaab dhismeed iyo dabeecad ciidannimo oo militarized ah. Waa inayna mar walba maanka ku haysaan, maadaama Maxamed Siyaad Barre dowladdiisu ahayd dowlad military ah, wuxuu awood siiyey militariga. Hay'adaha dowladeedna waxay u shaqayn jireen oo loo bedelay qaab dowladnimadu kakan tahay oo dhexda taallo, centralized ah, highly militarized ah.
Waayo, barasaabada, wasiiro qayb badan oo ka mid ah dadka loo magacaabaya, dadka maxkamadaha joogay military bay ahaayeen. Marka ha fikirkii militarinimada wuxuu soo galay dowladnimadii madaniga ahayd ee civilianka ahayd buu soo galay. Laakiin 91-kii markay noqonay maynaan bedelin qaabkaas, maynaan bedelin qaabkii baan ku shaqayn. 2001-kii markaan dastuurkeena samaynay, dowlad walboo dastuur cusub samaysaa hal shay bay samaysaa: waxay samaysaa reform comprehensive ah ama transformation bay samaysaa. Way bedeshaa nidaamka dowladeed oo dhan si ay u waafajiso dastuurka cusub ay sheegaya. Waxaa Soomaaliya markaa isqaadi waayey dastuur dhaqamada progressiveka ah uu sheegayo, dimuqraadiyadda, xorriyadda dadka, awoodaha kala soocan, madaxweyne la iska caabiyi karo, baarlamaanka ama maxkamadu kaa caabiyi karaan, awoodda caynkaasag sheegaya, iyo dhaqan dowladeednimo aan waxba ka duwanayn kii Maxamed Siyaad Bare, oo haddaad awoodda ku fadhidid, aad adigu power leedahay oo kursiga ku fadhidid, amarada aad bixiso aad filaysid in sidooda loo qaato. Marka labadii way iswaafaqi kari waaye, laba iswaafajiyo way noqon waaye. Waxaa taa dheer, marka laga yimaado in hay'adaha dowladeed yihiin kuwa waagaa la dhisay, habdhaqanka ama mentalityguna yahay kaas, sababtu u yahayna ay tahay dowladnimada Soomaaliyeed 9 sano keliya bay rayid ahayd, markiiba waxa curtandhariyey militariga. Marka ha fikirka qofka Soomaaliga ama Somaliland ha jooga ama meel kaleba ha joogay, dowladnimo wuxuu yaqaanaa nidaamkii kakanaa ee Maxamed Siyaad Bare lahaa. Haddaad odayada u fiirsataan mararka qaarkood, dadka waaweyn, odayada waxaan jeeda dadka yara waaweyn Siyaad Bare aadka ugu hoos noola, qayb badan waxay la yaabaan qaabka Somaliland u shaqeynaysa. Waxay sidii dowladnimo maaha, dowladnimada amarkeedii baa la qaadanaya, dowlad maaha. Dadku say dowladnimada hadal uga keenayaan. Waayo ha fikirka dowladnimo Soomaaliga ku garaadsaday baa caynkaasa. Generationka dhan ee Soomaaliyeed ee 69-kii yimid habka ku garaadsaday baa kaas. Habdhaqankaa kolkaa iyo fikirkaa iyo hay'adaha caynkaa u samaysan wax dheeraad ku ah qawaaniinta Somaliland ku shaqaynaysay waxaa qawaaniintii Soomaaliya qayb badan oo ka waaweyn waxa la sameeyey lixdanaadkii. Laakiin maadaama ay dowlad military dalka haysatay, qaabka loo dhaqangeliyey, qaabka loo turjumay wuxuu ahaa si militaristiga. Mana doonaya waqti geliyo waxaan uga jeedo si militarinimo, waa taqaanay militariga soo shaqeeya. 91-kii markii 2001-dii dastuurka la sameeyey, markaa waxay ahayd waajibku in qawaaniintiina la bedelo oo la keeno qawaaniin la jaan qaadi karta dastuurkan cusub xorta. Laakiin Somaliland qawaaniinta lagu shaqeeyana way ka horeeyaan dastuurka, waa qawaaniintii lixdanaadkii iyo toddobaatankii. Waa qawaaniinka kan oo adag oo dhib badan oo aan dastuurka waafaqsanayn. Dastuurkii markaa muxuu noqday? At the end of the day wuxuu noqday document yar oo qurux badan, markaad akhridid aad ku raaxaysanaysid, laakiinse aan soo dhaafin shelfiska dadka akhrisan kara oo dad tiro yara, qareennada u badan iyo ardayda sharciga dhiganaysa. Ma noqonin documenti nool oo dadka soo gaadha, ma noqonin documenti ay hay'adaha lagu tababaro. Boqol dastuurka waxaa ku qoran inuu yahay dastuurku xeerka u sareeya dalka oo dhan. Wax walba waa inay dastuurka waafaqaan, qaanuun walba waa inay dastuurka waafaqaan, ficil kasta oo dowladdu samaysaa waa inay qaanuunka waafaqaan. Laakiin taasi practical may noqonin. Dastuurkii waa la sideline gareeyey. Waxaana moodaa in fakerka siyaasiyiinta Somaliland uu noqday dastuurku inuu noqdo tick aqoonsiga lagu raadiyo. Yacniga dastuurka waanu leenahay and is a good constitution, tick, laakiinse shaqadu waxay isaga soconaysaa sidii ay iska ahaan jirtay. Taasi markaa waxay curyaamisay maaragtay dastuurkii, waxay curyaamisay dowladnimadii, waxayna keentay isfaham darro weyn oo badankiisuna ah xagga generationka. Tusaale yar baan siinaya intaanan idinkaga bixin, oo tusaale ahaan la xidhiidha isfaham darrada weyn ee ka dhexaysa systemka iyo waxa dastuurku sheegay. Xeerkeena ciqaabta guud ee Soomaaliya, penal code-ka, oo ay Soomaaliya meel walba kaga qorantay. Waxyaabaha Somaliland dad kale yaabis waxaa ka mid ah xeerarkooda waxaa ku qoran Soomaaliya. Har iyo habeenna waxaa lagu doodaya waanu ka go'nay Soomaaliya. Literally bay ugu qorantahay Soomaaliya. Haddaan xeerka ciqaabta guud ku noqdo markaa, xeerka ciqaabta guud ee Soomaaliya 60-kii la sameeyey waxaa laga soo koobiyey, sidiisa looga soo koobiyey dowladdii Mussolini ee 1930 haysatay. Waa dowlad fascist, waa fascist penal code ayaa la soo koobiyey. Af Ingiriisi iyo Talyaanigu ku qoray. Xeerkii fascistka ahaa oo adduunka meel kale ka shaqeeya, way xitaa wuu isbedelay. Talyaanigii waqti laga adkaaday Benito Mussolini oo la eriyey. Xeerkii faashiiska ahaa penal code baa shaqeynaya. Booliiskii iyo xeerlaantii maxkamadii kanay akhriyayaan. Kani wax walba dembi buu ka dhigayaa. Markaa dowladdu dembi dee u aragto, ila waa faashiis ee dowladdu ka dhigay. Marka dowladdaad yara xamanaysaa, dembi baad gashay, laga waayi maayo qodob laga waayi maayo. Marka maxaan is qaadan karaynin, impossible aan is qaadan karaynin, waxaan is qaadan karaynin dastuur dadku samaysteen, maadaama inagu samaysanay supremacyga isagaa leh. Maaha ka sokow in mabaadida ku qorantahay dastuuriga dastuurka u sareeya, iska badaa taas, laakiin sababta labaad ku yahay supreme waxa weeye dadku iyagaa samaystay, laakiin xeerka ciqaabta guud may samaysan. Horta ta keenaysa dhibta u weyni waa taas. Waa ta aad u arkaysid in qof wax malaayacni lagu xidho oo lagu qabsado. Waa ta u arkaysid booliiska, baarayaasha booliiska ayaa markay maxkamadda yimaado, su-aal baanu qareenadayda weydiinaa baaro walba, waxaan dastuurka weligaa ma akhriday? Mid walba waxay maya, maan akhrin weligay. Waa baara, yani waa qofka booliiska ah ee sharciga ku shaqeynaya, isagu ma akhriyo dastuurka, loomana dhigo, laakiin muxuu akhriyaa? Xeerka faashiiska buu akhriyaa. Horta dhibta u weyn ee Somaliland haystaa waa taas. Marka dastuurka maxaan kusoo koobaya markaa? Last line waxaan kusoo koobaya, taladaydaan kusoo koobaya. Taladayda waxaan u bixiyey wax la yidhahdo constitutionalizing the institutions. Constitutionalizing The institutions, in hay-adaha dowladeed ee jira laga dhigo maxay? La dastuureeyo, oo hay-adahani aanay noqonin wixii Maxamed ka tegey, ay noqdaan waxa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina waxay u baahanaysaa reform dhaba oo saxa oo lacag la geliyo oo waqti la geliyo. Waxaan ku koobaya kolkaa, laakiin kaasi waa ku adeeg yahay madaxda, waayo dastuurkuna wuxuu xadidaa awoodda madaxda. Xeerarka gaboobeynu haysanaana maxay dabarka u furaan? Awoodda madaxda. Shacabkuna dastuurkii ma akhriyayo. Marka ismaandhaaf weyn halkaas uga jira. Mahadsantii.
Gudoomiye Cabdiqaadir Xaaji Jirde ayaan kusoo dhaweynayaa oo xubin ka ahaa diyaarinta dastuurka, waxoogaa taariikha iyo maaragtay baarlamaanku siduu u shaqeeyo laftiisa inoo qaadaa dhigi doona. Kusoo gudoomiye.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa salaamantihiin dhammaantiin. Mawduucan aan ka hadlay waxay iskabayaan mawduuca professorka oo uu kabi lahaa aysaan ka horreeya anu. Horta waxa weeye, intaynan wax kale u gelin, dastuurkeennan iyo nidaamkeenna dowladeed aynu qaadanay iminku typically waxa weeye waa liberal democracy. Liberal democracy waa sumad gaaray leedahay, abtinsiir gaaray lahay, meel gaaray ka timid. Waxay daba socotaa Enlightenment period waxa la yidhaah oo qarnigii 18aad ka dhacay Yurub, oo nimankii filosofarada ahaa ee Voltaire iyo Jean Jacques Rousseau iyo hagayeen. Waxaanay ku timi nidaamkii dawliga ahaa ee Yurub ayaa markii Dark Ageska laga soo baxay nidaam qaamida oo absolute noqday, oo boqorradii ay diintii ku dabagabadeen, oo qaarkeed qaarna sheegteenba inay Ilaahay ka haystaan dee mandate, oo ninkii caaridaana nin Ilaahay caariday u noqday. Marka mabda u weyna nimankaa lagula dagaalamay waxa horta in kaniisada laga dhex saaro iyaga, horta iyaga Ilaahay halkaa la kala dhigo oo la yidhaha Ilaahay wixiisana ha loo daayo, boqorkana ha lala xisaabtamo. Waa mabda ay ku timi waxa la yidhaha secular state, faslu diin can dawla. Innaga waxaad moodaa qaabkii inoogu yimid maamicsanoo soo maree, innagoon u abtirin inaynu liberal democracy-ga qaadanay. Liberal democracy-gaasina dalalkii uu ka unkumay maanta ka shaqayn maayo, wuu bukaa, in wax laga beddelaa la rabaa. Marka innaga waxay isdiidan qaabkii aynu markii 91kii aynu la soo noqonnay yahay hybrid ah, aynu dhaqankeeniina ka dhex muuqdo dowladnimadeennii, diinteenniina ka dhex muuqato, iyo nidaamkan liberal democracy isma ogola. Contradictions kaa jira. Marka waa inaynu kala doorannaa nidaamkeennii dowladnimo inaynu deegaamayno. Deegaamayntu waxa weeye dee ay ka dhex muuqato dhaqankeenni iyo diinteenni ka dhex muuqdaan oo iyagu priority-ga yeeshaan. Laakiinse imika waxay nagu socdaa aaraa kale iyo afkaar kale oo lasii loo gundadegayo liberal democracy-gii. Marka hortaa inaynu taa ku baraarugsanaano, what kind of government state baynu doonaynaa, maxaynu uga baahanay liberal democracy-ga? Dariiqa aynu maanta qaadnay ama international community-gu ama international NGOs-ku ay mashaariicdaa keenayaan, ay talooyinkaa keenayaan, meel dheer buu inala tegayaa. Intay goorgoor tahay waa inaynu ku baraarugsanaanaa, are we on the right track? Horta taasi waa taa. Dastuurkuna taasuu mudda ka dhasho ka tarjumaya. Dastuurkaynu maanta haysanaa waa exactly waa liberal democracy-ga mid ka tarjumaya oo sal u ah. Marka isaga naftiisa in dib loogu noqdo, waqti maynaan hayn, waxaynu isku daynay inaynu wax yabyabno, laakiinse tendency badan baa inaga xogroonaaday. Taasi waa taa. Taa halkaasaan ku dhaafayaa. Reformska iyo dastuurkaa dib loogu noqoyana waa in ideada marka hore dib loogu noqdaa intaan qodobo gaara la taataaban. Ideahu ku salaysan yahay dastuurkeennu inaynu marka hore identify garayno, aynu u abtirino, aanay abtirsimadu naga khaldamin. Aniga roolkayga waxa weeye arrimaha baarlamaanka. Baarlamaanku waa qabyo, qabyo badan baa ka jirta. Qabyadaa mujtamaca inuu mid yahay. 91kii, 97kii, 13 caqiila suldaan baa iisoo saxeexay.
Waan hayaa warqaddii uu ii qoray Beedaan, Alla u naxariistay, uu leeyahay shuruuddii uu buuxiyo 13 caqiila suldaan. Cidda i dooratay dee ay keentay waan aqaanay. 2005kiina xisbi baan ka soo baxay. Xisbigaasi wax liyaala wax tala igu lahaa, wax tabantaabo igu lahaa, wax qarashuu igu lahaa may jirin. Anigaa iswaday, lacagtayda baan ku soo baxay. Aniga xisbigii halkaasaan ku kala tagnay. Waa joogaan Duur iyo raggii barigii nala doortay 33ga iyagii, si aan xisbiga iyo u kala go'in xildhibaanada baarlamaanku. Siciidna wuu joogay maalintaasaan u malinaya. Waxaanu soo jeedinay 33 xildhibaan buu Udub ka soo baxay, in 33-ka iyaguba si aanaan xisbiga uga dhex bixin golaha dhexe gallo, toddoba ka midina ay guddiga fulinta gasho, mid ka midina madaxweyne ku-xigeenka labaad uu noqdo, xafiiskaa la sameeyo. Markaa xisbigii iyo xildhibaanadii way wada socon lahayn. Maanta xisbi xildhibaanadiisii meel ku ogi ma jiro, waana structureka dee yaalla meesha. Xisbigii haddii aanu xildhibaanadiisii gacanta ku hayn, isagoo xisbiga baarlamaanka iyo dee dowladda talama keeni karo. Wuxuu noqonayaa uun dee sidaa saxaafadda meelaha talada ka gudbisay meel ay mariso aan hayn. Waxaa kaloo jira baarlamaanku xildhibaanadu waxaa kaloo ay ka goosteen constituency-gii soo doortay. Constituency-gana na soo doortay muu ahayn mid dee mucayana, waa gobolka oo dhan ayaana laga soo wada doortay. Meel kuu tilmaamani ma jirto. Organization dadkii ku soo doortay oo ku daba taagan oo ama golo kuugu imanaya ama kula xisaabtamaya ama tale kuu keenayana ma jiro. Ka kuugu badan waa ka reernimo kuugu yimaada oo dhaa reerkii maxaad u qabatay. Markaa horta baarlamaanka in halkaa laga kabo oo baarlamaankii xisbigii soo doortay barnaamijka dee la lahaa soo daba socdo. In markaa waxaa timi tii kale ee xisbigu siduu u soo xulay xildhibaanada. Ma soo xulay isagu, reer baa u keena, reer ayaa u keena. Xisbi aan xildhibaankiisii soo xulan ee reer u keenay ee markuu baarlamaanka yimidna halkii ay ku kala dhaqaaqeen yaa eedale. Markaa baarlamaankaasi in wax badani ka maqan yihiin halkaasi ka caddaanaysaa. Dadkii soo doortayna ku xidhmi maayo oo ma jiro organization constituency-giya oo meel u fadhiya oo meel u yaalla oo u yeedhanaya ma jirto. Xisbigu ku xidhan yahayna ma jirto. Taasi waa mid. Ta kale waxaa timi xidhiidhkii ka dhexeeya executive-ka iyo baarlamaanka. Waa laba awoodood oo kala weyn, aada u kala weyn. Waanaad arkaysaa oo dee had iyo jeer executive-ku baarlamaanka beer buu ka leeyahay. Siduu kaga gaban karaba wuu kaga gabanayaa. Wuxuu isku dayayaa inuu hadduu awoodi karaba uu la wareego baarlamaanka. Daciifnimada baarlamaankana waxaa idinka muuqatay berigii dhowta laga doodayey ama DP Worldka ama saldhiggii way ka muuqatay. Taa cidna looga sheekayn maayo in kabaha lala dulmaray, barhkaye islegday, intii kalena ay tiri wa kolley way marsanayaane, ha eedoobina, iska aamus. Marka haddaynu doonayno nidaam dawli oo adag inaanu yeelanno, baarlamaanku uu la soo noqdo awooddiisii. Midda kale waxa weeye baarlamaanku dhaqaal ahaan kama madax bannaana xukuumadda. Adduunyada baarlamaankooda iyagaa budgetkooda samaysta, iyagaa maamusha. Baarlamaanka waxaa loola dhaqmaa iminka sidii wasaaradda wasaaradaha ka mid ah. Waa loo hayaa lacagta, waa loo amraa ama waa laga diidaa, si wasaaradaba looga diido looga hakiyo. Baarlamaanku markaa independencekiisa waxaa ka mid ah inuu aqalkiisa isagu gacanta ku hayo, inuu maaliyaddiisa gacanta ku hayo, inuu isagu masiirkiisa gacanta ku hayo. Marka baarlamaanka intaa loo dhammeeyo, waxa dhiman isagiiyaa dee dabraya. Ethics baa jira, parliamentary ethics committee baa jiraya.
Oo lala xisaabtamo ninka baarlamaanka hadduu ku takrifalo awooddii, hadduu mooshinkii iibsado, hadduu tasarruf sharciga waafaqsan sameeyo, waa in sanctions meel yaallaan oo midi tahay within the parliament, oo ninka baarlamaanka lasoo taandhayn karo oo sanctions guuraya in la magac dhabo, in warbixin laga qoro, in fadhiga laga joojiyo, in lacagta laga joojiyo iyo in laan golaha laga saari karo. Waxaa la idhaha baarlamaanka Ingiriisku waa hooyada baarlamaanka. Nin xildhibaan oo Ingiriis oo lacagtu qaatay intaad og tahay ayaa lacag yaroo musuqmaasuqa lagu qabtaa. Uu ka musuqmaasuqay baarlamaanka dhexdiisa oo miisaaniyaddii la siiyey uu si gaara u isticmaalay, uu gabadhiisa ku qoray shaqaale, uu inankiisa ku qoray, uu saaxiibaddii ku qoray. Qaar ba xataa waxaa la sheegay inay guryaha waa kuwa qurxiye dhiga, dee foontaanka hortiisa dhiga. Dhakis buu lahaa, bondkii uu dhakiska usoo imeeyey ayuu baarlamaanka kusoo dalacay. Shimbirtii gurigiisa joogtay dhab biyihii u sameeyey wuu ku waayay, kursigiiba ku waayay. Markaa ninkii baarlamaankana waxay daba taagnaataa haddii wixiisa loo dhammeeyo oo aynu ka ilaalino inuu islegdo, si yaroo fudud isu legdo. Allah u naxariistay qaybaa mahmaah lahaa, markaan isku muranno madaxweynaha oon weliba sudsada u qabana, dee isna nagu daba taagnaado, ayaa marka muddo laysla galgasho ee odhan jira, "Waryaadheh, malaa waqtiganu islegdi lahayn baa la gaadhay, ilaan dhar socon mayso sidani, waxbay noo dhaqaaqi waaye waqtiganu islegdi lahayn." Marka in laga baxo, isagu muu lahayn yani lacag aynu ka qaadano, wuxuu leeyahay ishiiga sii dayno, intaynu hayn karayno waynu haynee, intaynu hayn karaynay waynu haynee, ma iska sii daynaa? Islegadka saasuu ka wada ee muu hayn dee berigaa lamama gaadhin baa waxyaabaha kale ee saadkana ma jirin. Marka waxa weeye horta baarlamaanku waa xubin muhiima oo dowladnimada meel weyn kaga jira. Waa xubintii executive la xisaabtami lahayd, waa xubintii toosin lahayd, waa xubintii siyaasadda dalka lagu dhaqayo ogaan lahayd, waa xubintii siyaasadda arrimaha dibadda iyo heshiisaha caalamigana qayb ka ahaan lahayd. Haddaynu baarlamaanka daciifino, uu baarlamaanku sidaa maanta yahay kasii liito, dee wax yacni ma garanayo meel aynu qaban doono. Madaxweyne xumi ma jiro. Madaxweynaha waxa xumeeya marka hoggaanka loo sii daayo. Marka hoggaanka loo sii daayo ayuu xumaadaa. Cali baa iga aqoon roone, waxaan filayaa Siyaad Barraba haddii berigii toddobaatanadii cid hoggaanka u qabata oo is hortaagta la heli lahaa, madaxweyne ka wanaagsan muu jiri lahayn. Ee qofka marka la sii daayo uu dabarka goosto, dee dictatornimadu waxay ku imanaysaa la xisaabtan la'aanta, la xisaabtan la'aantay ku imanaysaa. Dareenka u badan ee golaha ka jiraana waxa weeye, war kolley xukuumaddu waxeeda way helaysaaye, way marsanaysaaye, maad qayladan iyo anigaa lagu yidhaha, war maad qayladan naga daysid. Beriga DP Worldkii ayaa adeer qayladun badan iska daa, waxaana way dhammaanayaane. Markaasaa waxaan ku odhan jiray, qayladaas idinka wax idin kordhinaysaa, hadhow qiimiinaysa u qaadaysaa. Waanay u qaadday, waanay u qaaddo, waynu ognahay. Waxa weeye waxaan arrinta constitutionka Cali waan kasii yar buhabuhaynayaa. Professor Cali, constitutionka waa documentka ugu weyneed dee dal samaysto. Had iyo jeer ma dhammaystira. Constitution adduunka dhammaystiran ma jiro. Noloshaa qabyo ka dhigta, nolosha ayaa qabyo ka dhigta. Wax cusub oon loo hore loo sii dorsin baa soo baxa, wax sidii la moodayay noqon waaye baa soo baxa. Waata markaa loo sameeyey nidaamkan inuu furan yahu, amendments la samayn karo. Dastuurku hadduu iska furaado, cid walba wax ku dartana, waa laba extreme.
Iyo mid aan la furi karin oo aan waxba lagu darin, labadaasba way dhintaan, labaduba halkaasay ku dhintaan, ummaddii samaysatayna way la degaan. Marka dastuurkeennu wuxuu leeyahay amendment processes wuu leeyahay, nidaam lagu amend gareeyo wuu leeyahay. Dee in lagu dhiirado, lagu dhaqmo ayay rabtaa. Waxaanu gaadhnay dee madaxweyne ka awood badan dalka soo marin, Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, ilaa impeachment baanu gaadhnay, ilaa impeachment oo dalalka Afrika madaxweynayaasha lagula dhicin, oo loo haysto haddii madaxweynaha impeachment laga keeno in karaamadiisi hoos loo dhimay, in la ceebeeyey, in reerkiisii lagu soo duulay. Haddana sidii yareeda wanaagsaneedu noola qaatay ee dariiqeeda u martay waa arkayseen. Maanta waxaan isweydiinaynaa, ma dhici kartaa in maanta cid hindisto in impeachment madaxweynaha lagu qaado? Cid ma hindisi kartaa maanta? Ma sawiran kartaan se qaylada iyo buuqa iyo halkayna la gaari karto? Marka waxa weeye, dadkuna yaanu iska qaadin awoodda. Baarlamaanku waa bashar, idinkaas soo doortay, daba taagnaada. Haddii idaan idinku daba taagnayn, isna wuu ambanaya. Waa inaad daba taagan tihiin, codkiinu ku soo baxay. Inkastoo rag qaar yidhahdaan dee lacagteedaan ku soo baxay, haddana dad unbaa cadeedda ku taagnaa oo dee dadaalayay. Arrinta kale waxa weeye, baarlamaanku dee inuu ku koobnaado golaha keliya maaha, inuu golaha keliya ku koobnaado maaha. Waa inuu arrimaha mujtamaca ka socdo oo dhan uu wax ka og yahay, uu ka hadlo, inuu civil society-ga aada ugu xidhan yahay. Lifelinekiisu waa civil society-ga, civil society independent ah oo altruistic ah, aniyada nafteedu magac iyo mansab meesha ka doonayna, wixii ay aragtay sheegaysaa oo baarlamaanka feed garaysaa loo baahan yahay. Laakiinse iyada nafteeda hadday naga noqoto the another form of danaysi, iyana waxba soo kordhin mayso. Marka baarlamaanku waa inuu la shaqeeyaa oo soo dhoweeyaa civil society-ga. Baarlamaankan inta badan ka hadlayaa carabkun baa iga dhacaya. Aniga waxaa ii qoran golaha wakiilada ayaa ii qoran. Su-aal baa ku jirta markaa, ma loo baahan yahay golo labaad? Haa, waa loo baahan yaho. Dee dowladaha samaystay golaha labaadba dee maaha waxa la isku qurxiyo, decorative device maaha. Artkaa laba oo midna waa decorative art, midna waa applied art. Yacni wax dowladuhu isku qurxiyaan maaha aqalka labaad. Waa wax legislationka shaqo weyn ka qabta, waa wax deganaanshaha iyo xasiloonida dalka wax ka qabta. Institutionkaasi markii la samaynayey spontaneous buu ahaa, duruufo jiray awgood. Guurtida oo door weyn ka soo qaadatay markaynu dee sidaa u walaaqnayn ee qasnayn, ay dowladdu waxba u taagi weyday, aanu baarlamaankuna awooddaa lahayn, odayaashii guurtida la soo geliyey, chamber labaad laga dhigay. Laakiinse waxaa loo sameeyey muhiimado gaara, competence gaarana waa la sameeyey, compositionkoodana waa la kala duwayey. Golaha wakiilada oo iyaga tacliin laguma xidhin, waa lagu xidhay tacliin oo dee diintuba waa tacliin, waa inuu qur-aanka iyo fiqiga dee ninka yaqaana, waa nin walba isaga ka mutacallimsan, dhaqankiina inuu yaqaano, labadaas ayaa lagu xidhay. Legislation kale maadiga ah waa laga duway. Waxa shareecada khuseeya, waxa nabadgelyada khuseeya iyo wax dhaqanka khuseeya ayay legislationkiisa ka qayb geli jireen ama ay curin jireen. Marka hybrid system iskabaya ayuu ahaa, oo halkanna de nin loo malaynayo inuu maamulkii dawliga ahaa wax ka garanayo oo rag badan ka garanayeen, nin iskuul soo maray oo dee la leeyahay wuu baran karaa ayaa loo dhiibay. Golahaasina waa lagu kabay markii dambe. Laakiinse waxa la yidhaha mission creep, oo waxaa loo fasaxay legislation oo dhan, waxaa laga reebay arrimaha maaliyadda oo keliya.
Odayaasha markaan waxaan arkaa in la ciiro, la xujeeyey oo waxaanay qaadi karin korka laga saaray. Xeerarna soo mara waxaa noogu complicatedsanaa xagga technicalka xeerka duulista hawada, oo nimankayga islaa waxaa barateen oo gaala la soo dhaqanteen, dhib nagu noqday ilaa aan ula tagnay dadkii garanayay. Kiibaa markaan anugu baasgaraynay, aanu isrifnay, aanu wax walba isku samaynay, uuna dhaafay guurtidii loo geeyey oon kelmad ka fahmayn terminolojigiisa. Dembigaa iyagu ma leh, ciddii missionkaa ku dartay ayaa dembiga leh. Iminkana compositionkoodii buu isbedelay. Dhalinyaro annaga naga yaryar, anugu rag yar kuma jire, yaryaroo dee dhaxala ayaa yimi. Marka horta golahaasi in dib loogu noqdo, sida kaayagama dib loogu noqonayo ayaanu leenahay, waa axsaabtiina dib ugu noqotaa oo xisbigii iyo ninkii aanay kala tegin, oo xisbigii xildhibaanadiisii ka daba tagaa. Faysal waxa uu soo baxay, waa ka halkaa fadhiya Faysal Cali Xuseen, 21 xildhibaan baa u soo baxay, maanta mid kama hayo. Ciddii u qaban lahaydna waaba ciddaa u yeedhanaysa ee faganaysa, ciddaa u yeedhanaysa ee faganaysa way ciddii qaban lahayd, oo inay xeer iyo sanction jiraan. Ninka codka waa loo ogol yahay waxyaabaha weynan xasaasiga ahayn inuu wuxuu fikirkiisa ka keenu danta qaranka moodo uu codeeyo, hadduu xisbigiisa ka soo horjeesano ka soo horjeesanayo, laakiinse ninka xisbigii kama tegi karo, sinaba uma declare garayn karo xisbigii waan ka tegey. Axsaabtan maanta tagto waxa u taallaa ninka golaha dhexe ku jira ama guddida fulinta ku jira ee intuu meel isu soo taago fagaara ay yidhaha xisbigii waan ka baxay, automatically baa looga saaraa, automatically xisbi looga saaraa. Laakiinse ninka xildhibaanka ah yidhaha xisbigii waan ka baxay, baarlamaanka cidina kama saarto. Codkaa uu ku fadhiyana hadda isagu ma laha. Raggii xisbiga u wada sharaxnaa oo dhan codkoodii ayuu ku fadhiyaa, codu keligii leeyahay maaha. Marka waxa weeye baarlamaankuna baarlamaan noqon maayo. Waxaa timi tayeyntii axsaabta, tayeyntii axsaabtaa timi. Axsaabtan haddaanu xeerka u hiilin oo aanu xisbiguna dee isaguna dee raggiisa aanu la tashan, hadday xisbigii xildhibaanadu kala hadhaan, annagu taladaa berigaanu soo jeedinay, duurina waa joogeen inuu 33na noogu dar golaha dhexe, 7na guddiga fulinta, hal madaxweyne ku-xigeen oo labaad oo xisbigaana samee. Xisbigiiyo may kala tageen Siciidow maanta, xisbiguna ina burbureen, udubkii burburay maanta haddaynu taladaa qaadan lahayn muu burbureen. Bal iminka doorashadiiba bay naga soo qayb gasho, ka waxba ka qaban kari mayne, waa in arrinkaa dib loogu noqdaa. Waxaa timid dimuqraadiyaddii axsaabta gudahooda oo iyana ta ugu weynee meesha ku jirtaa. Halkan waxaan ku hayaa dhiiranaa bay haydo, markaad yartahay waxba kama baqatid. In Cigaal baan isku taagay. Waa tan headline-ku, waa markii la sameynayay Udub. Guddiga xisaabtu waa inay u diidaan diiwaangelinta xisbiga loo arko sida Udub oo kale inuu baalmarsan yahay dimuqraadiyadda. Xisbiga dimuqraadiyadda baalmarsan intuu u yeedhay buu waxaad sheegaysaa waa maxay? Markaanu isku celcelinayna markaasuu yidhi bal waxaad u tagtaa Gees iyo Axmed Yuusuf Ducaalo xisbiga gacanta ku hayay ood waxaad leedahay hala bedelo, hala bedelo u sheeg. Waa 2001 aasaaskii, shirkii aasaaska waa runta. Marka aduu dee kolley maanta kuma dhacaan u malaynaya, kuma odhan kara Cabdiraxmaan Ciroor xisbiga sidaa ka daaye. Faysal hadalkiisa ma daadee. Axsaabtana waa inay haddaanay xisbigu haddaana gudihiisa dimuqraadiyad ku jirin, Waa axiom. Axiom waxa la yidhahda waa mabda dee la proof gareeyey. Axioms xisaabta ku qaadateen. Xisbigaan gudihiisa dimuqraadiya ku jirin dowlad dimuqraadiya ma dhisi karo, mana dhisaayo. Marka Faysal raalli aga aado.